Daawanaysa video waxa weeye odayaal isugu yimi magaalada Muqdisho. Odayaasha waxay yihiin anaa idiin sheegay, Dir bay sheeganayaan iyagu, beelaha Direed weeye, laakiin cidda ay yihiin anaa idiin dul istaagaya. Video kale arkaysana waxa weeye magaalada Burco wey, Burco oo caqliyeysatay. Dhulbahante, ilaahu khayr kusii Dhulbahantow, kii waa shar Dhulbahanta caqliga usoo celinaya. Intaan labada video dul istaagin, fadlan video waan iga sii share garee, lofta iyo leegta aniga baallaha igaga daata. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa xulka gobolka Nugaal oo shalay yimi finally. Waxaan halkan xulka uga ballan qaadayaa, haddii koobkaas aa keentaan Garoowe, haddaa koobka caasimadii bilan ee Puntland aa keentaan, waxaa idiin ballan qaadayaa $10,000 inaan si live oo ummadoo dhan oo arkaysa idinkugu wareejiyo. Haddii aad kubaddu waa caddaan iyo madowga koobkaa keeni weydaana, niman soo halgamay oo sportska gobolka Nugaal meel dheer gaarsiiyana waa tiine, $5,000 oo live aad igu imaanaysaan. Waxaanse idiin sheegaya, xagga siyaasiyiinta ka dhimateen, xagga waxaa ka dhimateen ganacsatadaad ka dhimateen, xaggii waxaa ka dhimateen dhiirigelintaad ka dhimateen. Ee gaarsiiya videogan xulka gobolka Nugaal, iga gaarsiiya. La xisaabtama siyaasiyiintiina, kuwa maanta codadka raadinaya ee dho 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 ku haya oo qoryaha waaweyn wata oo rasaasta gadaya. 3,000-3,000 oo dollar oo dhiirigelina laga heli maayo. 50 nin baa ka sharaxan, 40 nin weeye wax ku doonaya. Nin raba maanta xulka gobolka Nugaal wax ku darsado ma rabo. Hadduu uf uf, yaan qabiil lagaa orin, yaan qabiil lagaa orin buu leeyahay. War Nugaal Ciise Axmed keliya ma dego, Nugaal Dhulbahantaa dega. Nugaal waxaa degay ishaga ambeerka u dhima Amaanaa dega, Cumar Maxamuud baa dega, Cismaan Maxamuud baa dega, waxaa dega Daaradoo dhan baa Nugaal dega. Marka intaas iyagu is leeyihiin, yaan qabiil lagaa orin buu isleeyahay. Waa dhaqankoodii, weli kama tanaasulin. Tabajarayaal furo, doobilayaal furo, waa ganacsiyaal, ganacsato baa waxaad u qabtaa siyaasiyiin u qabtaa ganacsato, hooley hooley baa waxaad u qabtaa siyaasiyiin. Marka waxaan arkaynaa iyaguna bal waxay ku darsadaan. Ninkii maanta dhunta anaa ka sheegaya, kii waxaad ku darsadaana page-kiina waa kan xulka gobolka Nugaalow, page-kaana laga daawan doonaa. Anoole waa qaaraandiid, waa ilaahay diid. Anoole qaaraandiid, waa ilaahay diid. Marka insha Allah guuleysa leeyahay. Koobkana nimanka abtiyaasha iyo reer Mudugga nooga soo qaada koobka, baalka inoo soo qaada sanadkan qoodha iyo xerada ay xiniintay. Shalay nimankii Warsangel 1-2 aan ku tuuray, iyagana baarlamaanka naga cayrsaday. Shalay anaguna koob ka cayrsan haddii waa siyaasada. Marka insha Allah intaas waa kaftan weeye. Waxaan gelayaa odayaasha hadda aad daawanayseen baan hal iyo labadii kaga dul istaagaya. Odayaashii kuwii Dirta sheeganayay waa Sure, Qubays, Faraxal. Waxaa weeye waxaa la soo istaagay miidiyaha la soo istaagay shalay. Yaa Laasacaana tegey? Waxaa tegey 50 xildhibaan baa tegey, 50 xildhibaan oo dowladda federaalka baa tegey. Yaa ku jiray xataa mataqaan? Nimanka shalay meeshaa tegay yaa ku jiray mataqaan? Ma maqli jirta waagaa Soomaaliya joogtay oo xoolaha qaar ka mid ah sida arigoo kale ama orgidoo kale siil iyo gus mid leh oo la dhowaa labeeb? Kuwii Laasacaana tegay yaa ku jiray? Labeebkii baa ku jiray, xataa Samaroon baa ku jiray, labeeb baa ku jiray. Orgii aan kuu sheegay siilkii iyo guska leh, haddaad u baahan tahay isagoo bilcadan inaad aragto, waa Samaroonka wey. Shalay waa taagnaayeen meesha, maxaabiista iyagoo layahay waa taagnaayeen. War maamulkan ciduu u baahan yahay mala Khaatimo waa cayilay, Soomaalinimadiisu wataa, waa kan calanka Soomaaliya kama cararo, meel walba ugu dhegan yahay. Waa kaasa ilkaha inaan ku xirana keliya noo dhiman, ilkaha inaan ilka xirano Khaatimo ah keliya noo dhiman, iyo indha Khaatuma inaan xirano keliya noo dhiman. Shalay waa aragteen meesha waa la isugu tegay. Odayaashaana marka xalay hadlaya, marka Dirta Qubays iyaa hadlaya, Muuse qancinayaan. Muuse waa ku helnay muujeeda. Muuse waxaan u jawaabaynaa Dhulbahanta. War Dhulbahanta iyo Qubays miyaa is arki jiray? Ina diina cinda Islaam. Shabaab baa meesha tagay 600. Hooyadaa miyaa hadduu Al-Shabaab meesha tago? Shabaab hadduu tago Laasacaana, ma hooyadaa baa leh? Shabaab idinka ah oo nimankan aala joogtaan Hawiye qarxiya, Shabaab idinka ah, madaxda Shabaab ugu sarreysa kulli waa Isaaq, Hawiyena maaha, Daaroodna maaha. Nimanka cawaanta iyo masaakiinta iyo Hawiyahaasoo ashaarka diinta usoo xiran Isaaq. War diintan Isaaq iyo Abaarso iyo Habar Awal ay wado oo Hawiyaha laga dhaadhicinaya anu fahmi waayo. War Hawiye caqligaa laada. War Shabaab baa, war Shabaab la diriri, Isaaq baa kusoo weeraray. Isaaq weeye waxa kan. Al-Shabaab waxa la dhoo ma jiraan. Al-Shabaabku muxuu ka dhashay? Wiilkasta waa la yaqaanaa inay hebel weeye. Annaga waa naqaanaa, mid baa lagaga jira dhoyna shangolla. Haddaa qaban intaasaan ka goynaynaay, haddaa idinkuna qabataan tollaaya noo soo dila annaga adale. Laakiin in inta TV-ga lasoo istaago Laascaana 600 Al-Shabaaba gashay, Al-Shabaabka Daaradoo dhan soo tago Laascaana imaada. Hooyadaa dhilada ku dhashay was. Adu maxaa Laascaana kaa qusay? Laascaana maadaa leh? Laascaana maadaa leh? Adaa shalay dadka ku leen jiray. Waryaa Dhulbahante, Ama Harti madaxa isuma duubto, isuma hohooleeyo. Maalin cadde baa anagu isdilna haddaan isdilayno. Intaan dekana kala qabno waa la yaqaanaa. Reerayo waa u badan baana 3 milyan oo maga kala qaatay, maskiin maskiinku dhalay oo laangaabka ah oo laciinka ah. Saantaa meel soo istaagta waxaa leedahay Laascaana waxaa tegey Al-Shabaab, Laascaana Al-Shabaab gashay. Kaarkii shalaa lagaaga dhuusa. Dhulbaanta maanta siyaasiyiin buu leeyahay. Dhulbaanta maanta tolkii Hartiyo shalay u bahalgelin jirtay, isaga maanta hormuud noo. Dhulbaanta tubta toosan iyo guusha waa loo tartamayaaye. Dhulbaanta maanta gebigeeyo ku doofeela Daaroodoo dhan. Daaroodka Al-Shabaab kuwii dowladda soo tababartay oo kuwa dowladda soo tababartay deegaan male markii deegaankooda Al-Shabaab soo weeraro. Qof kasta oo Daarooda dowladda federaal ku jira ka baxo Laasacaanoo tag. Dooxatooyin baa soo socda waaweyn. Waxaa soo socda dadkuma dhulkuma guuriya, dadkaa guura. Waa isbaranaynaa annagii nimankaas ka soo qaylinaya halkaa TV-yada. Masaakiin baa ti ilaahay edab ka yeelataan oo deegaanadiina ku noqotaan oo annagana xadkayga iyo xuduudayada meesha u mara labada gaataba aan ka tagno. Wallaahi billahi tallahi baan taa ka mid ah Sool inaanu ku arki doono wiil Habar Jeclaa. Waayo waxaa u gudbayaa video kale aad daawanayseen, waa niman Habar Jeclaa weeye. Waxay leeyihiin Xaniif lama madaro. Xaniif ma Xaniif baan u aqaana. Waxa lagu yiri waa Habar Jeclaa lagu yiri. Wala ama Xaniif ahaw ama ahaw xiirana xiirana dhalay kaa u jawaabaysaan kolleyba idinkaa yaqaana. Tush xalaal waxa la dhaho ma jirto. Shalay soomiyaan dhihin maxaabiista hala laayo, car car maxaabiista laaya, soomaada lahayn shalay. Maxaa maanta keenaya marka? Adduunka isagaa iska hadlay, idinkuna waa iska hadasheen, idinkuna waa iska hadasheen. Marka ninkaas afka uu yiri, afka uu ku yiri uu maamulka Khaatumo SS ku caayay oo nimanka maxaabiista oo haya ma lahayn kartaan oo uu leeyahay. War wallahi waa naayeysan karaa, layn iska daaya. Laakiin aniga dadkaygaa sixran, dadkaan ka dhashay Artigaa sixran. Yacquub baa Ilaahay gacanta idiin gelin. Intaan idin karkariyo, daamir idin karkariyo, karkariyo, karkariyo oo maraqiina iyo fuudkiina iyo markaa waxaasoo dhan aan ka dhergo. Hadda xataa anu talaan qabaa oo aan siinaya Hartiga. Hartiga waxaa leeyahay niman maxaabiis ma idin yihiin? Dadkiina waaweyn keliya uga bedela, dadkiina waaweyn beerka uga bedela. Wari aniga naciise waxa wadaa adeerkay waa xiran, Aarsade, Aarsade waa adeerkay wey, aabahay la dhashay wey. Waa ogahay kumanaan baan uga argoynaya, kumanaan baa uga argoynaya inay waxba yeeli karin baan ogahay. Xabad intaa lagidaan yeeli karin, laakiin anu ma calaacalayo. Maxbuus baa saa laiga yeelay, maxbuus baa saa laiga yeelay, maxbuus baa saa laiga yeelay. Mid anigaabaa xiran oo inta lug laga gooyey, inta lug laga gooyey xabada ku yaalaan baa laga soo furfuri waayey. Markaasaa kuwayga maalin anaa gobani, anaa sixran, anaa Ilaahay hadda waa taagnahay, ilaa haddaan taagnahay. Dadkii Hartigu Ilaahay hadduu taagay. Markaasa maalin mid idiin sii daayay hoo saa jees jees baad ugu bedeshay, jees jees. Markaasa hadda waxaa soo ogaatay inuu Harti shar iyo khayr ba leeyahay oo waxaba caawa xataa Faysal Cabdi Bootaanka uu naa ka dhigi karo, naasa u samayn karaa. Saa TV-ga soo istaaga Xaniifi nama matala. War tusha xalaal waxa la dhoo ma jirto. Hor jeclo tusha xalaal waxa la dhoo oo jira ma jiraan. Ku noqdo deegaanadiinni, labada gaatabaa leedihiin. Wallaahi biidaan deganaanan iyogoori. Wallaahi, wallaahi boqolaa looga tagaa. Wallaahi, wallaahi inaydaan deganaanayn meesha la dhaho Cayn, inaydaan Gar Adag deganaanayn. Meeshii waagii lagugu wasay soo garamaysi, meeshii waagii lagugu wasay oo in lagu wasay aa kuu siiyey waa kaa ceshtay, waaba kaa ceshtayba meesheeda. Ku siin maayo, hooyadaha ha ku siiso. Orod wax doono, meelaha u doono, orod. Wallahi kuu siin, waa kaa ceshtay iyadana. Waxaa igu ballana dadku ma guuree, dhulkuma guure, dadkaa guura. Inaa guudho maskiin maskiin ku dha. Orod Habar Awal iyo Abaarsa Awal iyo soo kaxayso. Orod waxaa soo kaxaysataa Isaaq oo dhan. Or maanta doono. Adaa furinta deganaa, adaa dad iigu dhowaa, adigaa lagu celcelinaya. Horyaate anigu shalay mayda lahaa adduunka Ilaahay. Habar Jeclo hadal waxba ugama hooseeyo, hadal waxa uga hooseeya male. Maanta wuu soo miirsaday marka. Alla Dhulbahanta, Dhulbahantow, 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 Ilaahay kuu roona ama kuu reeabti. Waxaa ku ogaaday show ummadda oo dhanba waa ku jecesha, gaal iyo islaamba waa ku jecelyahay. Ingiriiska Dhulbaanta laga kari waayo, Ingiriiskii Dhulbaanta laga kari waayo. Isaaqu tunkay ku waday uma arko qof bilaaadana. Uma wallaahi Muuse ma leeyahay awoyaasha soo waraysta baa oday awowgay waraysta. Waxaan ku yidhi awowgey ninkan soo waraysta nale muxuu naga rabaa? Teeda kale awoyaasha maxay samayn jireen? Awoyaasha Daraawiish bay ahayn bi. Kan awowihiisna, kan awowihiis sababta Hargeysa khaniisada ugu badan yihiin Ingiriiska wasi jiray bi. Wallahi alcadiim su awowgey wax kale igu dhihin geedibaaba walla hadda iga hooseeya ka been abuuran maayo. Saa waxaa idhi awow ma nin Ingiriis wasi jiraa maantana caayaya. Subxaana Allahi maalik alquduus salaam almu'min.
Ma ninkaasa maanta aniga wuxuu leeyahay Siyaad Barre hadda kahor niman Samaroon u tageen, kuwii labeebkaa Siyaad Barre hadda kahor u tegey. Nimanka marka habeenkay tashtay Siyaad Barre xafida ulaa u tegayaan. Samaroonna waa labeebka Soomaaliya hadda adaa leeyahay. Hadduu kaa sii socdo war buu kaa siyaa, hadduu soo socdo war buu kuu siyaa. Aqoonyahan baa lagu leeyahay, jaahil baa maamulaya. Siyaad Barre marka u tageen habeenkay isbalansan Siyaad Barre u tegayaan. Waxaa leeyahay nin kastoo Siyaad Barre hal kelmad ku dheh. Siyaad Barre u arkay inay nimanku soo tashteen. Ee maxaa rabtaan? Awdal maamul noo gobol nooga dhig. War nimankaa gobolkaa loo ansixiyo buu yidhi. Anigana inay ii dhamaatay buu yidhi. Hee huunaa la ii celceliye huuno. Subxaan Allahi maalika alqudus. Aad baa ii salaamaya barnaamijkan barnaamijya intaan kulmi doono. Waa afhayeenkii oo ku sugan Biljamka. Waxaan ku xafladeysanaynaa guushii Gooja Cadde, inaanu qaniimaysanay, inaanu hanti badan helnay, inaan kaarayaal maanta shax ku doonanayno. Waxaan u dabaaldegaynaa in horta garaajaaca badna geliyey oo hal kaftan baa ku daraya. Garaadka iga gaarsiiye video, garaadka iga gaarsiiye. Garaad Jaamac baa wuxuu yidhi gabdhaha labalabeeyo oo saddexeeyo oo afareeyo. War garaad, maxaa afareynaa labeynaa? Gabdhihii harteedmo nin kaara watay rabaa iyo nin beebo wata. Annaguna Yurub baa joognaa, beebayaal noo soo waxaa noo soo dirtaa laba beeba noo soo diray aniga Cabaas iyo Ayuub iyo ninkii Boodhari iyo Axmed Fadcadi aan ku shukaansi tagno. Halkanaa garaad kaa salaamaynaa. Ilaahay haa ku xafido halgankaan iyo guushaan aa keenne maanta timina iyo midnimadayda Ilaahay adigu kuusoo dhiibay. Annaguna waxaanu nahay awliye amarkaygii baa tahay. Garaad Jaamac iyo dhammaan garaadada kale iyo maamulkayga Ilaahay hanoo barakay. Ilaahow haddaan Ilaahay ka baridid in waxaa kuu barakay midda xalaaqay. Ilaahow yaa hu buu leeyahay. Ilaahay baa gacan weyn oo qani ah. Ilaahay orod bariyo, dhulkaaga ku bari. Orod waxaa Ilaahay aa ka doonaysa Ilaahay bari, anahay baryine. Anu waxayga waa aqaanaa waana leeyahay. Barnaamijkaan barnaamijka intaan kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.